Muslimiinta ku dhaqan dalkan Sweden, gaar ahaan magaalada Falen, ayaa maanta u dareeray salaada Ciidal Adxada oo caalamka oo dhan looga dabaaldegayay. Masaajidka magaalada Faleen oo hore u ahaan jiray kiniisad ayay muslimiintu ku guulaysteen inay iibsadaan, iyadoo iidda maanta lagu tukaday ay tahay iiddii labaad ee ay dadka muslimiinta isugu yimaadaan.
Ciid mubaarak dhammaan. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kasta joogto. Waxaan leeyahay kulli ciid, kulli antum bikhayr yowm alciid. Annagoo ku tukana masaajidka weynaa ee Faleen ku yaalay, dhammaan ehelkayga iyo dhammaan muslimiinta meel kasta kala joogtay iyo carruurteydaba waxaan salaamaya, waxaan leeyahay ciid mubaarak, wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Waxaa maanta farxad weyniya inaannu halkan ku ciidnay masaajidka magaalada Faleen oo markii hore ahaan jiray kiniisad. Allahu akbar. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka jooga magaalada Hargeysa ee maqalka iyo muuqaalkayga garanaya. Waa aniga oo Jamaal Halkaraana oo halkan hooyaday macaan Faadumo Xuseen Xise salaan qaaliya uga diraya, xaaskayga Ayaan Cabdi Bashiir, carruurtayda, dhammaan asxaabtayda oo ugu horreeya weriya Barkhad iyo inta halkan la joogta iyo inta caalamka kala joogta, shaqaalaha Horn Cable TV, hogaamiyeyaashooda iyo dhammaan inta ka howlgasha oo aan iyagana leeyahay hambalyo. Hadda waxaad ku yeelateen rukun magaalada Faleen oo dul hoganaysa Stockholm.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ciid al axda waxaan u dirayaa dhammaan islaamka meel wal ay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa anta bilkhayr. Gaar ahaan waxaan sii dirayaa faamilkayga meel kasta ay kala joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa anta bilkhayr. Sanadkaas sanadkiisa badhaadha iyo bashash iyo barwaaqo Ilaahay ay nagu gaarsiiyo ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u salaamayaa qof kasta oo muslina oo Soomaaliya oo jooga caalamka. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, waayo waa maalin iida, weliba gaar ahaan dalkan Sweden. Waa aragtaan waxa weeye masaajidkan weyne ay Soomaalidoo dhani ay waxa weeye ku tukanaysa maanta. Raggii oo keliya iminka ku tukaday, dumarkuna iminkay ku tukanayaan. Laakiin waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliya oo caalamka jooga ciid mubaarak baan leeyahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cismaan Cali Shabeel oo jooga, waxaan joogaa dalka Sweden, magaalada Faleen. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda Soomaalida ah. Waxaan kaloo salaamayaa faamiligayga iyo ciddii magacayga ma garanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulli caam waanta bilkhayr. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta meel walay joogaan, dal iyo dibadda meel walka joogaan waan salaamaya muslimiinta. Siiba gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ku ciida farxad, bashbash iyo barwaaqo. Sanadkaas sanadkiisana Ilaahay idinku gaadhsiiyo farxad iyo barwaaqo iyo cimri dheer iyo caafimaad. Kulli caam waanta bilkhayr. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa in walaalkay oo jooga magaalada Hargeysa iyo walaashay oo joogta waddanka Etoobiya, gaar ahaan Adiis. Dhammaan waxaan salaamayaa waalidiinteeda intii nool iyo intii garanaysaba. Dhammaan waan salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Kulli caam waanta bilkhayr baan leeyahay dhammaan ahaan ummadda muslimiinta meel walba joogaanba. Asalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa Maxamed. Maanta waxaan ku iidayaa, waa ujeedaa masaajidka muslimiinta oo dhan. Maanta waxaan leeyahay kulli qaar iid mubaarak, iid wanaagsan muslimiinta. Anigoo ku sugan xaafadda Faleem, waxaan leeyahay dalka Sweden, muslimiinta meel walba joogaan iid mubaarak. Maanta waa ujeeda muslimiinta o dhan waa iidayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ay ku iideen. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa xaaskayga iyo ilmahaygii. Ciid mubaarak ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel alla meesha joogta. Waxaan leeyahay ciid ul adxa, ciid mubaarak, wakulli caam antum bikheer. Waxaan idiin rajaynayaa sanad walbaba khayr badan. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalkay Cabdiraxmaan Yacquub, dadkeen, dadka familka oo dhan halkan ka wada salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kulli caam wa antum khayr. Waxaan ka salaamayaa halkan hooyaday joogta Hargeysa. Waxaan ka salaamayaa xaaskayga. Waxaan ka salaamayaa caruurtayda, dhammaanteen muslimiinta joogta caalamka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan reer Faleem baan salaamayaa, Horn Cable baan salaamayaa, shaqaalaheeda, Barkhadoo imka iga duubayaan salaamayaa, ciid mubaarak leeyahay. Dhammaan waxaan leeyahay dadweynaha muslimiinta meel kastay joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum kulli caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmat
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa ummadda oo dhan meel ay joogto, muslimiinta walaalaheen, dadka muslimiinta ee dhibaataysan. Ciid mubaarak baan leenahay. Ilaahay ugu sahlo dhibaatadooda, waan u ducaynay. Magaalada waxaan salaamayaa ee Jabuuti la dhaho. Xaggaa waxaan ka salaamayaa oo anakoo Sweden joogna magaalada Flen, magacayga Cusmaan la dhaho. Dadkii garanayay iyo dadkii aan garanaynba ciid mubaarak baan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel walbay joogto, qaas ahaan hooyaday Xabiibe Axmed Ugaas Nuur oo ku nool Muqdisho, walaashay Fardowse Cirbadhiig, walaalkay Cabdiqaadir Cirbadhiig, walaashay Farxi Cirbadhiig oo ku nool Norway, xaaskayga Yuro Cabdigareen oo ila joogtay Sweden, gaar ahaan magaalada Faleen, ilmahayga ugu weyntahay Hani Cabdirasaaq Cirbadhiig, ugu yaryahay mataqaanaa Aadan Cabdirasaaq Cirbadhiig. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulla caam wa antum bikhayr.
Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacaygu waa Farxaan Xasan Cali Geedi Cali. Waxaan salaamayaa dhammaan magaca muslimiinta dhammaantood meel kasta ay joogaan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa isagaa raxmaan raxiim inuu naga aqbalo, taqabal Allah wa mina wa minkum. Gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo caruurtayda ila jooga magaaladan Faleen, gaar ahaan magaalada Faleen dalka Sweden. Hooyada iyo aabbahay Kaltuun Maxamed Jaamac, Xasan Cali Geedi Cali iyo walaalaha iyaguna dhammaantood Soomaaliya wada jooga. Haddii Allah wadali ka dhigo, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu iidan iideeda caafi caafimaad Ilahay nu gelin, camal saalixa biidnillahi kariim. Aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, meel kastay joogaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa, aan leeyahay ciid mubaarak dhammaan dadka Soomaalida meel kastay joogaan, iyo khaasatan faamiligayga meel kastay ku nool yihiin, walaaladay iyo ilmaadeeraday meel kastay joogaan. Markaa dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogtaan. Ciid mubaarak baan idin leeyahay, anigoo ah Siciid Guddi Maxamed oo jooga magaalada Falayn. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, meel alla meeshay ku ciidaano idil. Khaasatan waxaa halkan ka salaamaya gabadhayda qaaliga ah oo ku nool Soomaaliya. Waxaan leeyahay aabba, ciid mubaarak axlan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda islaamka waxaan ku salaamayaa mar labaad kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay ku waara farxad. Waxaan xaggan aad iyo aada uga salaamayaa fursad u helay waalidkayga qaaliga ah, sida hooyada iyo aabbahay iyo ciddii la maasha. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa oon leeyahay ciid mubaarig TV-ga Horn Cable oo noo saamaxay inaan maanta halkan ka nidhaano ummadda islaamka iyo waalidkayba ciid mubaarig, annagoo ku sugan maanta waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Faleen, masaajidkan oo hore u ahaan jiray kiniisad oo maanta masaajid noo ah. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Allahu akbar. Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan Soomaalida ku nool Faleen waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa oon leeyahay ciid mubaarak iyagana waalidkayga, walaalahay, xaasaskayga, ciyaalkayga, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaysa waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, ciid wanaagsan, waddankeenniyoo nabada, Soomaaliyo hal meel ku wada ciida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd alislaam, Soomaalida waxaan ku salaamayaa, u hambalyaynayaa ciidulmubaarak. Ciiddeeda ciiddan ciiddeeda kale kuwii bashbash iyo barwaaqo ku kulmo Allaha naga dhigo. Shanta Soomaaliya waa kala maqan tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa shanta Soomaaliya oo wada deggan oo isjecel oo shantooda calan u lunanayso Ilaahay inuu na tuso. Taas baa Ilaahay uga baryayaa, caafimaadna Ilaahay nagu gaarsiiyo. Shanta Soomaaliya kuwii isjecelna Allah ka dhigo. Waxaad ogaanaysiin Soomaaliyey, markaad shan calan leedahay oo shan kursi unada ku leedahay, waxaad ogaanaysaa wax kasta inaad ku qaadaysid wood allaala woodkii dhaco inaad ku qaadaysid shan kursi inaad leedahay, Suudaanna ku soo raacayso. Marka Afrika oo dhan markaad shan kursi ku leedahay, Waxaan u malaynayaa inaad maaragtay farxad iyo reerayn iyo kursiga aad leedahay aad waynayn. Shanta Soomaaliya ha la ictiraafo. Aniga intaasaa leeyahay, odayaana ahay, iga raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Masaajidka magaalada Faleen oo hore u ahaan jiray kiniisad ayay muslimiintu ku guulaysteen inay iibsadaan, iyadoo iidda maanta lagu tukaday ay tahay iiddii labaad ee ay dadka muslimiinta isugu yimaadaan. Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, Sweden.